Assalaamu calaykum. Baryahan waxaa geyiga Soomaalida guud ahaan laga qabanayay xaflado qalinjabineed, xafladahaas oo loo qabanayay arday jaamacaddii dhammaystay oo shahaadooyin kale heerar duwan qaatay. Ardayda xafladahaas loo qabanayay waxay u badan yihiin kuwo muddo dheer wax soo baranayay. Ardayga ugu yar waa kuwa wax soo baranayay inta udhexaysay 16 sano ilaa 19 sano. Maalintaas muhiimadda xafladda loo qabanayaa waa in ardayga la dhiirigeliyo oo tacabkii oo dheeraa uu soo galay loogu hambaliyeeyo. Maadaama ardaygu muddadaas wax soo baranayay, waxa uu u baahan yahay talo iyo tusaale, waayo waxa uu gelayaa marxalad nololeed oo tii hore ka duwan. Sida uu marxaladaas ula qabsan lahaa waqti bay qaadanaysaa, awood riixdana way u baahan tahay. Mar haddii ardaygii qalin jabiyey, waxaa laga filayaa isbeddel badan oo dad ay ugu muhiimsan yihiin kuwii kusoo tabcay waxa ay ka sugayaan inuu iyaga wax taro. Arrinta ugu muhiimsan waa shaqo. Shaqana waqtigan la joogo sida lagu helo way adag tahay. Ardayow, muddo badan baa lagugu soo tabcay oo dadaal lagu soo geliyey. Hadda adiga ayaa la sugayaa. Waa tii Soomaalidii hore tiri: "Nin la sugayow, adna yaad sugi." Hadda adiga ayaa lagaa rabaa inaad aqoon, hal abuur iyo horumar badan soo kordhisid. Ardayow, marxaladii ardaynimo waad ka baxday oo suuqa ayaad usoo baxday. Waxa aad timi madal ballaadhan oo aan hagitaan toosa lahayn sidii tii waxbarashada. Cid toos ku hagaysaa ma jirto, waa adiga iyo halka uu ku dhiga dadaalkaagu. Qorshaha qalinjabintaada kadib, haddaba waxaan jeclaan lahaa inaan ardayda qalinjabistay la wadaago dhowr talo oo aan isleeyahay way anfacayaan. Talooyinkaas waxaa ka mid ah: Kow, Alle tala saaro. Mar haddii aad jaamacaddii dhammaysay, Allaha weyn ee waaxidka isaga talada u dhiibo oo u muuji inaad isaga u baahan tahay mar kasta. Noloshaada cusub ee aad gashay isagu kugu asturo oo shaqo kuu fududeeyo. Labo, hel cid ku hagta. Noloshii ardaynimo waxa ay lahayd macalimiin iyo maamule kolba wixii kula gudboon kuu tilmaamo oo talo iyo tusaale kaa siiya. Noloshan aad soo gashay ma laha cid toos ku hagta, kolba waa sida qofku uu iska dhigo. Cid kula talisa oo saaxiib iyo sokeeyo kuu noqoto samayso. Weliba cidda aad talada weydiinaysaa ha ahaato cid kaa aqoon iyo khibrad badan suuqa shaqada iyo wixii aad soo baratay sidii aad shaqo ugu heli lahayd kuuna tilmaami lahayd. Saddex, cidna ha isku hadlayn. Arday badan marka ay qalin jabiyaan, awooddooda iyo aqoontooda iskuma hadleeyaan, cid kale ayay wax ka sugaan. Tusaale ahaan, waxa uu qofkii odhanayaa: "Adeerkay in adeerkay ayaa shaqo isiinayo, waan sugayaa." Markaa iskuma dayo inuu isagu si iskiya shaqo u raadsado oo kartadiisa tijaabiyo. Taasi waa ayaan darro. Inta badanna waxay ardayda ku sababtaa inay shaqo la-aan ka dhigto, waayo suu cid u sugayo ayuu waqti badan ka dhacaa. Afar, qaamuuskaaga niyad jabka ka saar. Wax kasta oo kusoo wajaha ha niyad jabin. Waxyaabo adag ayaa kaa hor imaan doona, balse marnaba ha isdhibin oo ha niyad jabin. Xidhiirka aad bulshada la leedahay kordhi. Xidhiirka qofku uu la leeyahay guud ahaan bulshada, gaar ahaan cidda ay isku bahda yihiin, ay isku wax soo barteen, waa muhiim inuu kordhiyo. Qofku waa inuu shabakad xidhiidh ballaadhan uu samaysto, gaar ahaan ciddii ay isku xirfadda iyo aqoonta ay lahaayeen. Waxaa kale oo iyaduna muhiima waan soo jeedinayaa in qofku xidhiidh dhow la yeesho dadka fursadaha haya, sida madaxda shirkadaha, madaxda hay-adaha, madaxda dowladda iyo cid kasta oo is odhan karo cid kasta oo is odhan karto wuxuu kaa saacidi karaa socdaalkaaga shaqo helidda. Afar, qorshe samayso. Qorshaha aad yeelanayso ha ahaado sidii aad shaqo ku heli lahayd, halka aad shaqada ka helayso, meelaha aad abaaraysid, fursadaha bannaan sidii aad u wajihi lahayd. Toddoba, CV-gaaga si wanaagsan u qoro. Meelo badan oo aad CV-gaaga geyso waxaa lagugu qiimeyn doonaa sida CV-gaaga u qoran yahay, waayo waa meesha ay Soomaalidu ka tiraahdo: "Hugaagu wuu kula shir tagaa." CV-gu wuxuu kuu noqonayaa hugii iyo dharkii aad gashanayd. Samirka badi. Adiga oo dadaal badan sameeyey ayaad haddana shaqo waayi kartaa, waayo marar badan shaqadu inta ay dadaalka tahay waxaa ka badan inta ay nasiibka tahay. Markaa haddii ay hore kugu soo bixi weydo, samirka ogow adiga oo wixii awoodaada markasta qabanaya. Baro xirfado ku caawinayo. Baro xirfadaha ku caawinaya inaad shaqo heshid. Xirfadahaas waxaan ka xusi karnaa xirfadda qoraalka, xirfadda barashada kombyuutarka, xirfadda shabakadda xiriirka bulshada, xirfadda barashada luuqadaha. 10, baro luuqadaha. Luuqad kasta oo aad barato waxay kaa saacidaysaa inaad ku samaysato dad fara badan, sidoo kalena waxay kaa saacidaysaa inaad ku hesho shaqo. Qodobka ku xiga, shaqo kasta oo aada heshid Qabo. Marka ardaygu soo qalin jabiyo, waxa aan qabaa inay muhiim tahay inuu qabto wax kasta oo awoodiisa shaqo uu leeyahay oo uu qaban karo. Qodobka ku xiga, shaqada ha ka faanin. Qofku marka uu soo qalin jabiyo ee uu muddo badan wax soo baranayay, waxaa suuragal ah inuu ka faano shaqooyinka qaarkood oo uu dhaho shaqadani kuuma qalanto, taas oo uu hadhow marka dambe ka doorbido inuu camal naado ama bilaa camal noqdo. Dadka ka shaqeeya ee shaqadaasna marka ay soo shaqaystaan uu shaxaado. Qodobka ku xiga, isku day inaad adigu shaqo abuuratid. Haddii aad wax soo baratay oo aad xirfad leedahay, waxaad isku daydaa inaad shaqo ama fikrad hal abuur aad la timaadid. Lacagta aad wax ku abuureyso isku day inaad idinku maareyso, tusaale inaad ka qaadato bangiyada deynta bixiya, qof ehelkaaga inaad ka deysato, waxuun inaad samaysid. Qodobka ku xiga, magaalada aad wax ku baratay bedel haddii aad shaqo mataqaanaa ka heli weydid. Haddii magaalada aad wax ku baratay ama ku nooshahay hore aad fursad uga shaqo uga weydid, isku day inaad magaalo kala tagto, waayo waxaa laga yaabaa inaad magaaladaas dad kale oo ku saacida oo qaraabadaada ah ama cid kale uun aad ka heshid, kuwaas oo kaa saacida socdaalkaaga shaqada. Muuqaalkeena intaas ayaynu ku qabanaynaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.